War degdega: dagaalkii ugu cuslaa oo cir iyo dhula ayaa lagu qaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadana waxaa ka soo haray xabad, halkii oo dhan waa ka dhammaaday. Dagaalku waa sii kululaaday. Haddii ay shalay ahayday ama saacadihii lasoo dhaafay la weeraray guriga Khayre oo ay ku sugan yihiin ugaaska beesha Murusade iyo odayaal dhaqan oo uu soo diray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee rafashadii ugu dambeysay ku jira, hadda waxaa la weeraray guriga madaxweyne Sheekh Shariif oo ay ku sugan yihiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale ugaaska ama imaamka beesha Mudulood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin. Xaaladda Muqdisho faraha ayay ka baxday. Dagaalku daqiiqada uun ka hor ayuu istaagay, waxaana dhinacyadu si toosa mar kale ay ugu diyaargaroobayaan inay rogaal celin sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bixiyey amarka madambaysa oo ka dhana madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana dagaal kooban oo ka dhacay halka uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo ee aagga Liido. Dagaalkaasi khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayuu dhaliyey, inkastoo ilaa iyo iminka xaqiiqada rasmiga ah iyo tirada aan lahaynin oo tirakoob lagu wado. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay qof kasta oo iga aragti duwan waa laynaya, waana dilaya, xabsiga ayaana geynaya. Ujeedada kama dambaysta ee weerarkani waa in madaxweynuhu uu maalinta beriya hor istaago dagaalkii ama banaanbixi ay mucaaradka Soomaaliya ku dhawaaqeen. Mucaaradku iyaguna waxay leeyihiin in maalinta beriya inay joojiyaan banaanbaxa iska daaye ay laba jibaari doonaan, ciidan iyo hub aysan soo qaadan rabin ay horay usoo qaadanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kala caddaatay in dagaal uu ka xigo wax kasta oo looga soo horjeedo dowladdiisa oo lagu soo weerari karo, sidoo kalena lagula banaanbixi karo magaalada Muqdisho. Xiisad ayaa hawada isku shareertay. Guriga Sheekh Shariifna xabadda ayaa hadda istaagtay, ciidankii waa is hor fadhiyaan. Jenaraal Odowaa ayaa hogaaminaya ciidanka ilaalada Sheekh Shariif, halka madaxweyne Xasan Sheekh saraakiil qaraabo laah ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka ee halkaasi soo weeraray. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Hadda halkeebaa la kala joogaa? Ciidankii Sheekh Shariif diyaargarowga ay samaynayaan, dabaqyada ayay koreen, waxayna u diyaargaroobayaan in sabano ay ka kor daadiyaan ciidanka madaxweyne Xasan Sheekh ee isku dayaya inay gurigaasi soo weeraraan. Dib u gurasho ayay sameeyeen ciidankii dowladda federaalka ee halkaasi soo weeraray, waxaana la werinayaa inay ahayday tijaabo la marsiinayo ciidanka Sheekh Shariif isdifaacoodu inta uu la egyahay, waxaana hubka noocyadiisa kala duwan 20 daqiiqo oo laysu adeegsaday ugu dambeyntii ay rasaastu istaagtay. Hadda laakiin waa lees hor fadhiyaa, xaaladdu ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaatay go-aanka madambaysa, duulaan dhammaystiran ayuuna leeyahay ha lagu harqiyo hana lagu laayo siyaasiyiinta mucaaradka ee iga aragtida duwan ee ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Xasan Cali Kheyre, oo labaduba ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn siyaasiyiinta Soomaalida ama ay isku beel ka soo jeedaan madaxweynaha dhibaatadii ugu weyneydna ku haya. Hadda Xasan Cali Kheyre ayaa la weeraray gaabta, waa lagu hungoobay oo waa laga adkaan waayey. Hadda Sheekh Shariif ayay taagan tahay, iyadana waa laga adkaan waayey oo ciidankii dowladda dib ayay u baxeen. Waxaase la isweydiinayaa, madaxweyne Xasan Sheekh haddii uuba xabad ridayo, ma tabartiisa ayaa intaa la ekaatay mase istaraatiijiyadda iyo kaartada dagaalka ayaa ka xun? Maxay tahay ciidanka labada xaba ee uu soo dirayo ee xabadda inta bilaaba kadibna gadaal u cararaya? Waa la isweydiinayaa. Laakiin dowladdu hadda waxay ku marmarsiyoonaysaa in ciidan maleeshiyaad oo ka amar qaata labada ninba ay weerar ku yihiin madaxweynayaasha ama aan idhaahdee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida muuqata xiisadu waa kululaanaysa, saacadba saacadda ka dambaysa wararku waa iska soo dabadhacayaan. Wax warka aad iminka sheegtana war ka dambeeya ayaa daqiiqada ka dambaysa soo dhacaya. Intaan muuqaalkan samaynayna waxaa laga yaabaa in dib leesugu laabto oo dagaalku uu dib usii qarxo, sababtoo ah ciidanka hadda waa is hor fadhiyaan. General Odowa ayaa dib u habeyn ku samaynaya ciidanka Sheekh Shariif, heegan ayuu gelinayaa, waxaana gurigaasi ku sugan oo lagu difaacaya madaxweynihii hore, ugaaska ama imaamka aan idhaahday beesha Mudulood iyo dhammaan xubno kala duwan oo ka mid yahay xildhibaan Jeesow oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran, xildhibaan Gamaadiid, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo rag kale oo aada u badan. Dhinaca kale waxaa xusid mudan Jenaraal Sane Cabdulle inuu ku sugan yahay degmada Gubadle, ayna ka dalbanayaan gurmad xubnaha siyaasiyiinta, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo doonaya in gurmad deg dega loo soo sameeyo, maadaama hadda ay weerar ku tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadda ayaa hawada isku sii shareeraysa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu u muuqanayaa in si toosa uu cagta u saaray wadadii kaligii talisnimada, waddo horey loo soo tijaabiyey, Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre ay kusoo hungoobeen, haddana.
Oo uu dalka gelinayo dagaalo sokeeyo oo halisa. Wixii warar ee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheikh uu amar ku bixiyey in la soo qabto lagana takhaluso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre? Waxa warar ee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga. Dagaalku waa socdaa ama waa lees hor fadhiyaa hadda, waqti kasta iyo daqiiqad kasta waa leesku laaban karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh amarkiisa waxaa ka go-an inuu noqdo meel mar ama uu ka takhaluso xubnaha mucaaradka. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Markana ila daawo muuqaalka.
Xataa kuma yaalin. Dadkao dhan ay xiri karaan? Ma xiri karaan, ma xiri karaan. Xabsiga intaan ka baqayno waa inta ay sii jiri karaan. Maalinkaan ogolaano in nala xiro annagoo xorriyadeenna iyo ra'yigeenna u dagaalamayna, halkaasay ku dhammaanayaan Ilahay idankiisa. Saldhigga Yaaqshiid raggii tagay xoogaa waxbay sheegeen moogta. Marka waxaan rabaa inaan iska iloobin saldhiggaas. Intii aniga aan ahay guddoomiyaha maxkamadda ayaan dib u habeen ku samaynay, qolal badanaa lagu soo diray, laakiin dhaqankii annagaa dadka kula dhaqmayna iyo kan lagula dhaqmay waa kala duwan yahay. Horta kow, dadka salaadaa loo soo bixi jiray, subaxdii banaankaa la keeni jiro, waa la qoraxay jiray, meel nadiifana waa ahayd. Intaas waxaa sii dheeraad dad culumaa oo dadka wacyigeliya oo u sheega diinta Islaamka, oo u sheega tuuganimada inay xun tahay, oo u sheega dadka inay dhibaataysan, in la dhibaatay inay dembi tahay ayaa meesha joogi jira. Ma joogaan hadda, ma joogaan. Ayaa ka taliya? Mooryaan. Mooryaan magaca dowladda adeegsanaysa ayaa joogta meesha. Waxaa nasiib darro ah inay maxkamaddu wiilasha soo fasaxdo oo la yidhaha madaxweynaha u xirantihin. Maanaa mooda mase saasay ahayd? Saasay ahayd. Fiiriday sharciga aawa marka sharciga madaxweynuhu uusan ilaalinaynin, bal yaa ilaali kara? Dhinac kasta haddaan u fiirinay, Madaxweyne Xasan Sheekh hal shay u dhiman, waana sameynaa, ogaada. Madaxweynihii hore hal shay u dhiman, inta kale waa soo sameeyey. Dadka waa barakiciyey, sharciga waa iska tuuriyey, doorasho baana waa sameeyey. Dhiig inuu daadshaa u dhiman madaxweynaha. Maya, madaxweynaha dhiig oo lala yaabo inuu daadiyo ayaa u dhiman. Waxa hadda kasoo urayna waa intaas. Waa aragteen hadda meeshaan mucaaradka uu degan yahay, maalin la arkaba ciidana lasoo tuura ya oo ciidanka maxay qabanayaan? Aawa shabaabka lala diriraayo? Ma la iska daayo? Waa la iska daayo. Wiilashii waxaa loo sheegay mataqaani waa fakanayaan, waxay fakanayaan dagaal. Ya war hadda mushaar na waa qaadatiin, systemka dowladdana waa ku jirtiin, xabad hadday bilaabatana meelay ku joogtaysa mataqaanine, ma ka joogteen? Ma laga karaayo. Ninkan madaxweynaha ah waktigiisa waa dhamaaday. Haddaa waxaa maqlaya qofaa yidhi Sheekh Shariif iyo waa isku mid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku mid maaha. Waxaan isugu mid ahayn, ani horta dalkan dembi kama gelin, qof ma barakicin, dad ma xirin, xilkayga oo dhammaadana madaxtooye ma fadhin. Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo laleeyahay joog waa joogi kartaan ka tegay, doorashaan qabtay, asagaan ku wareejiyey. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Ma samayn karin, ma samayn karin. Maxaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh ou raadina? Xoolo miyaa ka maqan? Ilan waa is ognahay, xogaan wada haynaaye. Laba jeeraa la doortay, waa u dhamaatay. Maxaa u dhiman ou raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuur war aan la yaaba igu yiri, aada igu welwelgeliyay warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo, xumaanay uga tagaan. Marka wuxuu dhahay Xasan Sheekh dalkan waxay u eg tahay xumaana uga tegayaan. Hadalkaas aniga runtii waa igu soo laalaabtay, maskaxdayda aada ugu soo laabtay. Yacni ninka Soomaaliya laba jeer dooratay ee PhD ga wata ee waxaad aragteen magaalada Muqdisho ka sameeyey, ee Soomaali kala geeyey, ee mataqaanaa nimankii reer waqooyi ee walaalaheen ahay Yuhuud u gacan geliyey, ee mataqaanaa Puntland aan lahayn oon Jubbaland lahayn, oo Baydhaba meesha aragta ay marayso oo dhiig daadanayo, meesha la yidhaha Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa aragteen ay ka jiraan, maxaa xumaanaha oo u dhimana oo samey lahaa raba dalka inuu ku sameeyo? Ya ani ma aqaano, ma aqaano runtii. Marka Muhiimaddu waxa waaye oo maanta annagana rajo gelinaysa dhallinyaradana bedeli lahayd inay diyaar yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan horkacno, khibradeenna iyo aqoonteenna ku xoojinno, dalkana maalinta aan ka tegayno inaan uga tagno dad wacyi leh oo diyaarsan oo yaqaana berrito waxa ay sameynayaan. Maxaa yeele waxaan ogaanay PhD waxa ma tarto qofku hadduusan damiir lahayn, uusan dadnimo lahayn, uusan iimaan lahayn, oo uusan dhergaynin, oo uusan xishoonaynin, wuxuu ka tegaya lama arko. Dadkaas hadda meesha fadhiyaa ujeediin, habeenkii la dooranayo nimaan codsiin kuma jira, nimaan gacansiin kuma jira. Xaggaa ugu dambeysa? Ya xaggee ugu dambeysa? Waxa maanta la isku haysta waxa waaye, war inaan banaan baxnaan rabnaa, naga leexo, oo wiilashaan qoryaha usoo dhiibta naga leexi. Ya shalay markaan annaga joogna meeshaan oo mucaaradka aan ahayn, mararka qaar waxay dhihi jireen madaxweyne tan ukaada waa ka haysanay. Annaga gabar halkan waa ka xishoonaa runtii inaan dhahno ma rabno. Shalayna waa diidaneen, maantana ma dhaheen. Laakiin Soomaali wada aragtayoo waxa hadda meeshaan fadhiya soo intaasoo qofoo lasoo xiray kuma jirto, intaas iyo in ka badan soo xabsiyada kuma jiraan. Waxa aragto tacadiya sooma dhacayaan. Hadalku marka hadal siyaasi maaha, waa xaqiiqo. Waxaan ka hadlayno waa xaqiiqo. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno hawshii mudaaharaadka. Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahna waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meelaa dadka la keena ay meel walba albaabka ka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa ma aha. Mudaaharaadku meel kastou ka dhici karo waa inay ka dhacdo, magaalada dhan waa inay usoo baxdaa. Haddaan adiga lagu xirin, walaalka aan la xirin. Haddaan adiga lagu xirin, walaasha aan la xirin. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyadaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabeeyo warkeena. Gabadhan Sacdiyo waxaan rabnaa Facebookada in lasoo saaro, laga bilaabo saacadda Facebookada in lasoo saaro. Gabadhaas xaqdarray u xiran tahay, waxay u xiran tahay wax ay xaq u leedahay oo ay dalbatay, oo ah nolosha ilmaha madaxweynaha inay ku noolaato. Haddaan sharcigu u ogoleyn, aan isku sheegna hadda. Haddaan sharcigu u ogoleyn oo gabadhaas ay xaq daran tahay, aan isku sheegno. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, oo damiir leh, Sacdiye Macalin inuu soo saarto shaashadda. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.